Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walba mar walba waxaa jira waxyaala u baahan in la taabto, taasoo u dan ah bulshadeenna, innakoo eegayna maxaa waddankan u faa'iido leh, eegayna halgeebuu loo socdaa. Okay, dhowr waxyaalood inakoo taataaban doonaa. Ta ugu horeysa maanta bulshadeenu diiradda ku haysa waxa weeye socdaalka wafdigu madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee uu ku joogo dalka Maraykanka. Arrintaasi dadku dhowr siyaabood ayay u arkaan, laakiin haddaynu eegno maxaa faa'iide ah iyo maxaa uu tarayaa dunidu maanta, waddan aan u baahnayn saaxiib inuu yeesho ama inuu yeesho xali buur ahow ama buur ku tiirsanow oo aad u baahnayn inaad meel ku tiirsanaatin ma jirto. Baahideenna aynu leenahay iyo baahida dalkan Maraykanku maanta uu leeyahay marka uu la tartamayo dhigiisa Ruushka iyo China uu la tartamayo, ayaa geeska Afrikana sidaas si la eeg ay ugu tartamayaan. Madaqadan aan degannahay ee Somaliland still waxa weeye waa meel curdina, waa meel u baahan inay yeelato taageero badan. Taa awgeed xukuumadda maanta talada haysaa waxay ay go'aansatay inay ku baxdo safarka Maraykanka, kaasoo ay ku iibgeynayso bal danaha Somaliland iyo wax la qabo. Waxaanu leenahay horta marka arrimuhu meeshaa marayaan, marka hore waxaa looga soo wada jeestaa danta dalka, meel looga soo wada jeestaa. Madaxweynuhu maanta iyo wafdigiisu waxu baxeen waa danta dalka. Dantaa ay wadaan iyo howsha ay wadaan carqalado badan iyo dad iyo sixun usheeg ah oo badani waa jirayaan. Mar leyba haddaanu xisbi nahay iyo haddaynu nahayba bulshadaba, waxaynu ka soo hor jeednaa wax allaale wixii ah si xun wax u sheeg, wixii qaldan marnaba ma taageersanin, laakiin waxaanu taageersannahay wax walba oo wanaag ah. Ilaa iyo hadda socdaalka madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka waxaanu aragnaa positive wanaagsan, dalkana sumcaddiisii kor u qaaday. Waxaanu aragnaa inuu yahay mid maanta aynu odhan karno waa mid horumar laga gaadhay oo meel aan awal iyo la gaadhi jirin la gaadhay baanu odhan karnaa. Dad meelaha wax ka leh waa jiraan iyo wax qorqoraya ya nin walbaaba adduunyada cid aana lahayn cid yaa ka hor timaada ma jirto, waayo cid walbaaba kuma faraxsanaa horumarkaaga iyo halkaad u socotid. Waanu soo dhoweynaynaa wafdigaasi madaxweynaha iyo siday u socdaan, laakiin meesha waxa taallaa marka uu madaxweynaha iyo wafdigiisu soo noqdaan, markaasi xisbiyadu waxay leeyihiin inay ay kala xisaabtamaan wixii ay la tegeen meesha iyo waxay kala soo noqdeen. Markaasay qiimeyn karayaan socodkan oo lagu baxay oo lagu isticmaalayo iyo cashuurtii bulshada ay lahayd lagu isticmaalayo, mid wax lagu soo dheliyey ma yahay mise waa mid yaa lagu doonayo in lagu samaysto mudhokororsi ama lagu samaysto in ay noqoto yaa baalkii ololo oo kale. Taasaa markaasi xisbiyada u taalla siday uga hadli lahaayeen. Laakiin ilaa hadda xisbig walbaaba iyo bulshada Somaliland dhammaanteed si toosa ayay u taageersan tahay, una dhiiri gelinaysaa, leedahayna halkaa ka sii wada. Taas waa midda inoo maanta halkaa inoo taalla. Waxaanan u aragnaa ilaa hadda midho dhal fiican inuu jiro, laakiin marka aynu gaadhno wakhtiga soo noqoshadeena, soo dhoweynteena kabacdi ayuunba inoo taalla markaa ina loo dhigay kaarbis cas uun iyo inay tahay wax wax ku oola oo maanta aynu bulshadeena Somaliland usoo bandhigi karno inaynu meeshaasi ka soo dhaxalnay. Taasaa markaasi aynu sugaynaa oo waxba ka hor dhici mayno. Sidoo kale jaaliyadaheena Maraykanka degan iyo dibadahaba waxaan aad iyo aad ugu ya mahadnaqayaa sida sharafta leh ay gacanta isugu qabsadeen, haddii xisbiye yihiin, haddii yihiin jaaliyada yihiin, haddii safaarada yihiin, dhammaantood ay u soo dhoweeyeen wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ayna ugu taageereen. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynayaa. Sidaasna waxaan leeyahay wadajirku taasi weeyaan oo laga sii yar amba qaado uun, taasaa guushana iyo lagu gaadhaa. Anigoo maanta kaga faa'iidaysanaya hadalkaygan ama iyo waraysigan, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo maayarka magaalada Hargeysa iyo xildhibaanada magaalada Hargeysaba, taasoo muujisay muddadii gabneed ay joogeen waxqabadkooda la arki karayo iyo siday u dadaalayaan. Waxaan leeyahay waa dareen jira inay bulshadu aragto waxqabad soconaya. Waxqabadkaa soconaya haddii ay muddo uu sidaa ugu sii socdo, waxa hubaal ah in dadku idin tusi doonaan sida raalliga idinka yahay.
Waxaan leeyahay halkaad ka wadaan iyo meel kasii sarreysaba inaad kasii wadaan, waanaad ku mahadsantihiin dadaalkiina maanta aad wadaan. Dhinaca haddanka iyaa ka gudbo, waxaa jira abaaro aad u ba'an oo maanta dalkeena ka jirta. Xukuumadda iyo shacabku iyo dhammaan bulshadu way isku wadaan sidii ay dadkooda ay wax u tari lahaayeen. Ilaahay baa yaa dadka yaa wada raali gelin karaa. Waraxmatullahi wabarakaatu.